Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa si adag uga hadlay gaadhi uu lahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, kaasi oo ay sheegeen in ay la wareegeen ciidamada booliiska Somaliland. Haddaba warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Daawuud.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani maruu maanta warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay kadib markii ciidanka ammaanku ay wiish kaga qaadeen waddada gaadhiga guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo welibana ciidamada u gaarka ah guddoomiyaha, kuwaasoo lagu amray in ay xeryahoogii dib ugu noqdaan. Waa kan afhayeenka oo arrinkaasi ka hadlaya.
Sharafta xisbiyada qaranka iyo wadajirka ummadda. Waxaad ka warqabteen in maalinkii shalay ahaa gaadhigii guddoomiyaha xisbiga suuqa bartankiisa wiish lagaga dhex qaaday. Ciidanka ilaalada gaarka u ah guddoomiyaha xisbigana qaar ka mid ah xeryahoodii dib looga yeelay. Sababta waxaasi ku dhaceen markaan u dhibo galnay, aan isku daynay bal inaanu xog rasmiya ka helnana, waxay u muuqataa xukuumaddii mas-uulka ka ahayd amniga dalku inay ka bareerayso dariiqa jeexista fowdo dalka ka dhacda.
Sidoo kale afhayeenka oo hadalkiisa si wata iyo carabaabay inaanu xisbigu marnaba u dulqaadan doonin tallaabooyinkan oo kale haddii ay xukuumaddu dib ugu kacdo. Afhayeenka oo arrinkaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haddii tallaabooyinka noocan ay sii socdaan oo xukuumaddii maanta laga sugayey inay xal ka keento mashaakilka dalka ka taagan, ahankeedu uu ku soo meeraysto inay xumayso ama ay xagato xasaanadda guddoomiyaha, inaanun xisbi ahaan sii dul qaadan doonin, mar dambena tallaabooyinka noocan oo kale ah aanun aqbali doonin.
Afhayeenka oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu cara xukuumadda Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo celiso gaadhiga guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Inuu lagu hadlayn doonin nidaamkan xukuumadeed ee dalka maanta taladiisa haya. Laba, waxay qadaf iyo nabar iyo boog horle ku tahay, xanaf xun ay ku abuuraysaa taageerayaasha iyo sharafta iyo xisbigu uu leeyahay in hadhcad guddoomiyaha gaadhigiisa sidii gawaadhida qaraxda oo kale inta wiish lagu qaado birmadka la geeyo oona sharaftiisa la dhowrin. Waxaan ugu baaqaynaa nidaamkan xukuumaddan maanta talada dalka haysa 24 saacadood gudahood inay gaadhiga guddoomiyaha ku soo celiso, raaligelin buuxdana ay ka bixiso ficilkaa foosha xun ay kula kacday haybadda iyo xasaanadda guddoomiyuhu qaranka ka muday.
Axmed Midnimo iyo sawirqaade Maxamed Deero, Kalsan TV, xarunta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee magaalada Hargeysa.